Dhex maray ciidamo kala taabacsan mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir, iyadoona ciidamo kale ay ku baxeen dagaalkaasi. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo haya warka.
Dagaalkan ayaa deegaan duleedka ka ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxa uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo la sheegay inay ka yimaadeen dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose iyo kuwa booliiska degmada Dayniile, halka wararka qaar ay sheegayeen in labada ciidan ay ka kala tirsanaayeen degmada Dayniile iyo deegaanka Garas Baalley ee duleedka magaalada Muqdisho. Wararka la helay ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka uu yimid kadib markii la isku qabsaday dhul ku yaala inta u dhexeysa degmada Dayniile iyo deegaanka Ceelasha Biyaha oo la cabirayay, waxaana dagaalkii ka dhacay ku geeriyooday ama ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xilliga dagaalka uu socday, mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadalna ee sharaxaad guud waxa uu ka bixinayaa khasaaraha ka dhashay dagaalka iyo sida uu ku bilowday.
Waxay u dhaceen waxaa dagaalkaasi waa berihii uu ka bilowday deegaan duleedka ah deegaanka Ceelasha, kaasi oo udhexeeya sida oo loo sheegayo dadka deegaanka halkaas ku sugan oo aan kamid nahayna. Waxaa leeyahay dagaalka wuxuu udhexeeya gudoomiyaha degmada Dayniile oo degmada Dayniile meel duleedkeeda ka ah oo jagboonti yaalay, oo jagboontigaasna ay joogaan ciidamo kale oo deegaanka Garasbaaley oo gudoomiyaha deegaanka Garasbaaley halkaas isku dhex martay rasaaseen. Welina dagaalka oo socda oo baabuurta dagaalka la isku adeegsanaya. Khasaaro dhimasho ah wuxuu jiraa inta aan aragnay ilaa iyo 3 askari oo dhimasho iyo dhowr askari oo dhaawac ah.
Wararka kale ee la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in markaasi ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Haramcad, ee markaasi la geeyey deegaanka lagu dagaalamay oo u dhexeeya degmada Dayniile iyo deegaanka Garas Baalley ee magaalada Muqdisho, isla markaana ay kala dhex galeen. Inkastoo maamulka degmada Dayniile iyo maamulka deegaanka Garas Baalley aysan ka hadlin dagaalka maanta ka dhacay halkaasi, waxaana la sheegayaa in xaaladda haatan ay tahay mid degan, isla markaana ciidamadii dagaalamay la kala qaaday.
Safiirkii hore ee Turkiga u fadhiyay Soomaaliya ayaa Midowda Afrika uga digay inay farageliyaan arrimaha Soomaaliya. Axmed Tifo ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Dowladda Turkiga oo saaxiib dhow la ah dowladeena federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay xaaladda dalka, gaar ahaan hadalkii ka dhanka ahaa maamulka Jubbaland ee kasoo yeeray wakiilka Midowda Afrika Ambasador Francisco Madeira. War qoraala uu bartiisa Twitterka uu kusoo daabacay safiirkii hore ee Turkiga Ambasador Kani Torun waxa uu kaga hadlay arrintaasi, isaga oo ku baaqay Midowda Yurubna waa Midowda Afrikana ka codsaday inuusan faragelin siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in Midowda Afrika looga baahan yahay in dhexdhexaad ay ka noqdaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka jira gudaha Soomaaliya. Midowda Afrika waa in uusan faragelin siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Midowda Afrika waa inuu dhexdhexaad ka noqdaa kooxaha siyaasadda, haddii kale waxay wiiqi doontaa xasiloonida jilicsan, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Danjire Kani Torun, safiirkii hore ee Turkiga ee Soomaaliya. Tan iyo markii uu Faransiiska Madeira khudbad ka horjeediyay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxa uu la kulmayay dhaleeceyn aada u xoogan kadib markii uu shaaciyey in Madaxweyne Axmed Madoobe uu heshiis la gaaray keliya mucaaradka beesha Ogaadeen. Hadalkan ayaa sidoo kale kusoo aadaya iyada oo shalay dowlad goboleedka Jubbaland uu si weyn u cambaariyey ergeyga Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya Francisco Madeira, islamarkaana sheegtay Jubbaland inay dhowaan ku firi doonto galdacwadeed.
Tirada dadka COVID-19 ugu geeriyooday deegaanada maamulka Somaliland ayaa sii kordhay, iyadoo maamulkana uu soo bandhigay kiisas cusub oo corona la xiriira. Raxme Maxmed ayaa inoo haysa.
Somaliland ayaa maantoo Talaadaha shaacisay natiijada dad looga shakisanaa cudurka safmareenka ah ee coronavirus, kuwaasi oo baaritaano lagu sameeyey qaarkood laga helay cudurka COVID-19, halka dad hor leh ay u geeriyoodeen. War ka soo baxay guddiga Somaliland u qaabilsan xakameynta cudurka COVID-19 ayaa lagu sheegay in dadkii laga baaray in 14 qof ka mid ah cudurka laga helay, kuwaasoo haatan ku jira xaalad karantiilahi. Sidoo kale guddiga waxa ay sheegeen in laba ruux oo hor leh oo ku sugnaa magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama ay cudurka u dhinteen, taasoo dadka deegaanada Somaliland ugu dhintay COVID-19 Ka dhigayso 17 ruux. Ugu dambeyntii, guddiga waxay sheegeen in tirada guud ee cudurka coronavirus laga helay deegaanada Somaliland ay gaartay 217 ruux, 8 ruux ay geeriyoodeen, halka 17 kale ay waa 8 ruux ay ka bogsadeen, halka 17 kale ay u geeriyoodeen. Kiiska COVID-19 ee deegaanada Somaliland ayaa sii kordhaya, waxaana aad markaa u taxadirka bulshada ay u muujinayaan ee ku aadan ka hortagga COVID-19.
Wasiirka cadaaladda maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in qarka ay u saaran yihiin inay burburaan goobaha maxaabiista lagu xiro. Maxamed Dabaashe ayaa inoo haya warkaa.
Iyadoo dalka ay ka jiraan xaalado caafimaad darra ah sida xanuunka COVID-19 oo dalka uu ku sii fidayo meelo badan, ayaa maamulka Hirshabelle waxay qiiladhaan xoogan ay ka muujinayaan goobaha maxaabiista lagu xiray xabsiyada ku yaala magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wasiirka cadaaladda maamulkaasi Hirshabelle waxa uu sheegay in quus ay ka muujinayaan dhammaanba xabsiyada ugu waaweyn ee Hirshabelle, kuwaasoo sheegay inay burbureen, kuwana hadda qarka u saariyeen in guud ahaanba ay burbur ku yimaadaan, isagoo sheegay in aysan jiri doonin meel lagu xiro maxaabiista dembiyada gasha ee ciidamada ammaanku ay soo qabtaan. Wasiirka cadaaladda oo ku sugan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegay in laba xabsi uu ku yaalo magaalada Beledweyne hadda qarka u saaray inay burburaan. Mid ka mid ayuu sheegay in biyo ay hoosta kasoo galeen oo saameyn uu ku yeeshay daadadkii ugu dambeeyay fatahaada webiga Shabeelle uu ka sameeyey gudaha magaalada. Wasiirka ayaa sheegay in hay'adaha caalamiga ah ee taageera maamulka Hirshabelle, dowladda federaalka ayuu ka dalbaday in maamulkooda gacan laga siiyo dhismaha xarumo cusub oo xabsiyo ah oo laga hirgeliyay Hirshabelle si loo helo goobo lagu baxnaaneeyo maxaabiista dembiyada gashay laguna xira looguna fogaado khatar caafimaad darro ah inay ka timaado.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha, hay-adaha samafalka iyo cid kastoo danaysa arrimaha xabsiyada in loo baahan yahay in la dhiso xabsiyadii, tayadoodana kor loo qaado. Waxaa biya galay xabsigii Beledweyne ku yeelay ee keligii ahaa ee dhowrka qol ahaa. Haddana biyaa dhex fadhiya, albaabadiisa waa hallaabeen, qolalkii waa hallaabeen. Sidoo kale ma noqon kara mid maanta ay maxaabiis lagu xiri karo ilaa laga hagaajiyo, dayactir fiican la sameeyo.
Hirshabelle waxaa lagu tiriyay maamulada ugu liita dalka ka jira marka loo eego xaaladaha ka jira labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Muddada 4ta sano ee maamulka Hirshabelle uu shaqeynayay ayaa la sheegay in badi aan la dhisin xarumaha muhiimka u ah nidaamka dowladnimo sida saldhigyada, xabsiyada lagu xiro maxaabiista iyo goobo kaloo muhiima. Waxaa sidoo kale la sheegaa in guud ahaanba wasiirada iyo weliba xarumaha kale maamulada degmooyinka in ay saleyn xarumo ay ku shaqeeyaan, badinse waxa ay mas-uuliyaddaasi qaadanaya xubnaha Hirshabelle oo hadda waqtigooda gabagabada ku dhow. Inkastoo wasiirada qaarkood Hirshabelle ay sheegayaan in weli aysan helin daqligii lagu dhis lahaa xarumaha iyo weliba saldhigyada iyo goobaha kale ee nidaamka dowladnimo asaasigu ah maamulka Hirshabelle.
Weli waxaad la socotaa marka duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana dowladda Iiraan ayaa dib u fasaxday xarumaha ay muslimiinta shiicadu ku cibaadeystaan. Iiraan ayaa dib u fasaxday goobaha lagu cibaadeysto kadib muddo 2 bilood ah oo ay xirnaayeen. Dadka cibaadeysanaya ayaa loo fasaxay inay gudaha u galaan, balse waxaa lagu amray inay afka iyo sanka xirtaan, iyaga oo sidoo kale la amray inay u hoggaansamaan sharciyada kala fogaanshaha bulshada si loo yareeyo faafitaanka COVID-19. Dadka ayaa laga baarayaa heerkulka jirkooda ka hor inta aysan gelin xarumahaas. Iiraan ayaana ka mid ah dalalka uu sida weyn u saameeyay COVID-19. Kiisaska dalkaasi ayaa maraya ilaa iyo 137,000, halka ay u dhinteen 7,450 oo dad u dhinta ah. Isbuucyadii lasoo dhaafay dowladda waxa ay bilowday inay khafiifiso xayiraadihii dalka saarnaa si dhaqaalaha dib loogu soo nooleeyo. Sanad walba waxaa xarumahan ee booqasho ku tegi jiray kumanaan milyan oo qof oo muslimiina shiicada ah. Ugu dambeynna Madaxweyne Trump ayaa ku hanjabay in shirweynaha xisbiga Jamhuuriga wax badan uu ka bedeli doono haddii ay sii socdaan tallaabooyinka lagu xadidayo isu imaatinka bulshada. Munaasabad ayaa lagu waday in ay ka dhacdo waqooyiga Carolina 24-ta ilaa iyo 27-da bisha Agoosto maalinta Isniinta ahayd. Madaxweyne Trump ayaana sheegay inuu xaruntaasi shirweynaha ee ka bedeli doono haddii aanan la qaadin in tirada dadka halkaasi loogu talagalay la buuxiyo. Ku dhawaad 100,000 oo qof ayaa dalka Mareykanka ugu dhintay cudurka corona. Gobolada qaar ayaa qaaday tallaabooyin adag oo lagu la tacaalayo faafitaanka cudurkaasi. Master Trump ayaan Isniintii bartiisa Twitter-ka kusoo qoray in barasaabka waqooyiga ee oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga uu weli gobolkiisa saaran yahay xayiraadahaas oo carqaladeyn kara munaasabada lagu waday in halkaasi.